Bannaynta wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah ay u bilaabeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo horkacayaan maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi iyo xogayaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Barbilowga bannaynta wadada 150-ka ayaa waxaa si rasmi ah u bilaabay shaqaalaha dowladda hoose iyagu banaynaya wadadaasi 150-ka oo bartamaheeda ay shacabku ka furteen meherado kala duwan, halka kuwo kalena ay ku ilaaween baabuurtooda hore ee ay naceen. Wadada ayaa waxaa buuxiyey sidoo kale bartankeeda khashin tiro badan. Dowladda hoose magaalada Hargeysa hore u shaacisay inay maanta si rasmiya u bilaabayaan banaynta wadadaasi ayaa waxaa si rasmiya u bilaabay banaynta wadadaasi maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi, iyaga oo gacantooda barbilowga wadadaasi ku bilaabay. Xogayaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda ayaa isaguna waxa uu qayb ka ahaa ololaha lagu banaynayo wadadaasi 150-ka. Inta ay socotay banaynta wadadaasi ayaa waxa uu suura gashay in warbaahinta halkaasi kula hadlo maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Maayarku waxa uu si faahfaahsan oo qoto dheer uu sharaxay wadada 150-ka. Maayarka ayaa waxa uu sidoo kale digniino isbarkan u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa.
Maanta waxaanu halkan ka bilownay olole lagu bannaynayo jidka 150-ka, jidkaasoo la ballaadhin doono, ugu yaraanna noqon doona saddexaad oo bari u socda iyo saddexaad oo galbeed u socda. Haddii Ilaahay idhaayo intii dhirta laga beerayey, insha Allahu tacaalaa waxay noqon doontaa waddooyinka ugu casrisan ka mid ah magaalada, iyadoo bari ilaa galbeed isku xidhmi doonta. Ring road oo waddada inay magaalada kusoo wada xidhantaanu doonayno. Waxaa dhinac socda ololihii dhiraynta oo maanta magaalada ka bilaabmaya. Waxaannu iyagana mar labaad digniin u diraynaa shirkadaha boodharka leh iyo 150-ka maanta dhexdaannu bannaynaye labada dhinac dhismayaasha rasmigaa wax ka sokeeya Khamiista markay gaadho laguma arki karo. Waxaan leeyahay sidaa dhexda loo banneeyey ee gaadiidka looga qaaday ayaa koonayaashana loo bannaynayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay 3 mitir oo bayfina laydinka doonayaa in qof waliba 3 mitir soo dhiso si ay waddadaas wada qurux badnaato. Waxaannu maanta loodii ka ururnay magaalada. Dadweynahana waxaanu leenahay xafiiska arrimaha bulshada ugu soo sheega xaafadda ku aragtaanba amba lo amba geel. Waxaan leeyahay amba xoolaha adhiga iyo riyahaba. Waxaan leeyahay dadweynaha xoolihiina kala baxa magaalada, la taga meel miyiya. Xoolaha waxaa loogu talagalay miyi, magaaladana waxaa loogu talagalay in lagu noolaado oo dadweynuhu ku noolaadaan. Ugumaynaan talagelin oo geed ka baxo oo wax waliba ka baxaan, looguma talagelin magaalada dhexdiisa xoola lagu haysto.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen ololayaal tiro badan oo ay ku nadiifinayaan magaalada, iyagoo garab wada bilowga iyo dhammaystirka wadooyin tiro badan oo casri ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.